رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم، رمضان كريم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa barnaamijkeenii qisaska saxaabada. Saxaabiga maanta wuxuu noqon doonaa Dalxat bnu Cubaydillaahi ayuu noqon doonaa. Dalxat bnu Cubaydillah waxaa la yidhi wuxuu la socday qaafilo ama awr ka mida baacmushtari ka mida baacmushtarigii Quraysheed oo bilaada Shaam ku socday. Markay gaadheen magaalada Busra ayaa odayaashii tujaartii ku soo yaaceen. Dabeedna magaaladii iyagoo marmaraya ayaa waxa uu maqlay nin raahiba oo dadkii ka dhex dhawaaqaya oo leh: "Tujaarta Qurayshe, tujaartay, ma idinku jiraan cid ka timi xaramka?" Wuxuu ihi dabeedna waan u soo dheereeyey, waan u imi. Markaasaan ku idhi: "Anaa xaramka ka imi." Markaasuu yihi: "Weli Maxamed Axmed ma soo baxay?" Markaasaan idhi: "Axmedku waayo?" Markaasuu yihi: "Waa Cabdilaahi ibni Cabdilaahi ibni Cabdilmudalib. Bishan aanay ahayd inuu soo baxo, waana aakhiru lambiyaa, waa nebigii nebiyada u dambeeyey. Wuxuu ka soo baxayaa dhulka xaramka, wuxuu hijroonayaa meel dhagax shiila oo madow leh, yaan lagaaga horeynin," buu yidhi. Arrintii qalbigaygay ku dhacday, buu yidhi. Markii aan dub u soo noqonnay ayaa markii aan Maka yimi ayaa reerkaygii ku idhi: "Waar intaan maqnaa wax ma dhaceen?" Markaasay dhahayo: "Maxamed ibni Cabdilaahi ayaa sheeganaya inuu nebi yahay, Ibnu Quxaafana wuu raacay," iyagoo Abubakar u jeeda. Dalxa Abubakar wuxuu ku yaqaanay nin wanaagsan oo saamax badan oo akhlaaq badan oo taajira oo dadku jecelyiin inay la fadhiistaan, wararka Quraysheed iyo nasabkeedana aada u yaqaana. Waa u tegey Abubakar, wuxuu ku yihi: "Waar ma dhabbaa inuu Maxamed sheegtay inuu nebi yahay, adna aada raacday?" Abubakar haa buu yidhi. Wuxuu uga sheekeeyey qisadii ninkii raahibka ahaa. Abubakar waa la wareeray. Inamari, buu yidhi, aada uga sheekaysid rasuulka qisadii. Way u soo galeen, dabeedna nebigay u yimaadeen. Nebiguna islaamnimadii buu usoo bandhigay, qur-aanna waa u sheegay, khayr aakhiriya mid adduunyana waa ugu bishaareeyey. Ilaahay laabtiisuu ballaadhiyey. Dabeedna wuxuu ka hor qiray rasuulka shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Waxaa noqday, buu yidhi Talxa, saddexdii gacan afartii ku islaamay gacanta Abubakar kii saddex ahaa ayaa noqday. Markii ay ogaadeen reer Quraysheed inuu islaamay ayaa ay dhib weyn ku noqotay arrintaa islaamnimadiisu. Waxaanay dooneen inay diinta ka celiyaan, laakiin wuu ka dhabar adaygay. Markay ka quusteen ayaa waxa weyaan waxay u leexdeen inay jidhdilaan oo dhibaateeyaan. Mascuud ibnu Kharaash ayaa waxa uu yihi: "Anigoo Safiya Marwo dhex mara ag maraya ayaa waxaan arkay dad nin dhalinyaro oo xidhxidhan daba socda oo dhabarka ka garaacaya iyo gabadh weyn oo caayaysa oo qaylinaysa. Waxaan ku idhi: 'Waa maxay inankani?' Waxay dhahan: 'Waa Dalxa bnu Cubaydillah, Cabdillaah Cubaydillaah oo diintii aabayaashii ka baxay, qulaan inankii reer Bani Haashimna raacay, gabadhanna waa hooyadii.'" Nowfal ibnu Khuweylid oo loogu naanaysi jiray Asad Quraysh ayaa Dalxa iyo Abaabakar isku xidhay, dabeedna dhibaateeyey oo waxa weeyaan dhib badan mariyey. Dabeedna halkaasaa Dalxa iyo Abaa Cubayda Abaabakar waxaa loo bixiyey Bilqarinayni. Ayaamu waxay soo wareegaanba waxaa bilaabmay in lagu naanayso Dalxa Shahiid Alxay, shahiidkii noolaa. Nebigu wuxuu ugu yeedhi jiray, baa layidhi, Dalxat Alkhayri, Dalxat Aljuudi iyo Dalxat Alfayaad. Waxaasoo dhami naanaysya ahayn. Qisada loogu bixiyey Dalxa Shahiid Alxay waxay dhacday, baa layidhi, maalintii Uxud markay muslimiintu jabeen, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aanay ku hadhin dhowr iyo toban ansaarta ka mid ah iyo Dalxa bnu Cubaydallaah oo muhaajiriinta ka mid ah.
Nebigu caleyh salaatu wasalaam buurta ayaa uu karayey. Dabeedna waxaa soo gaadhay koox gaaladii ka mida oo doonaysa ina ay disho. Dabeedna nebigu wuxu uhi: "Man yarudda can haaulaa?" Yaa kuwaa inaga celinaya oo rafiiqi filjanna noqonaya? Dalxa wuxuu yihi: "Anaga, rasuul Allow." Mee joog buu nebigu ku yidhi. Waxaa baxay nin ansaara. Rasuulku wuxuu yihi: "Adiga." Ninkii waa dagaalamay, dabeedna waa la dilay. Haddana rasuulku wuxuu yihi: "Yaa inaga celinaya?" Dalxa yidhi: "Aniga, rasuul Allow." Mee joog buu yidhi. Dabeedna nin ansaartaa baa yidhi: "Aniga, rasuul Allow." "Adiga," buu yidhi. Waa dagaalamay ninkii ilaa la dilay. Rasuulku caleyh salaatu wasalaam buurta ayaa uu korayey. Dalxa ayaa haddana yidhi: "Aniga." Markaas cidi kuma hadhin. Rasuulku caleyh salaatu wasalaame waa u idmay markaa Dalxa. Rasuulka maalinta waxa weya dhooshiisii baa la riday, madaxii baa laga dhaawacay, dhiig badan baa ka dareeray, dhibaato badan baa haysatay. Waxa weya ninkii Dalxa waa dagaalamay, waa difaacay rasuulka Alle. Kolba marna waa nimankaa uu ka celiyaa, marna rasuulka ayaa uu kor korsiiyaa. Abaabakar ayaa u yimi iyo Abaa Cubayda rasuulka oo ka fogaa. Rasuulku wuxuu uhi: "Waa ninkaa ordoo la dagaal gala, Dalxa bni Cubaydillaah." Dalxa waxaanu u tagnay bay dhahan isagoo dhiig badani ka da-ayo, dhowr iyo 70 seefood ku yaalaan iyo waran, gacantiisii la gooyey. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ihi baa yidhaaheen: "Man sara an yandura ilaa rajulin yamshi fi lard," nin dhulka soconayo shahiida qofkii doonaya inuu eegow, falyandur ilaa Dalxata bni Cubaydillaah. Waxa uu Abubakar odhan jiray baa la yidhi, maalintii Uxud waxay ahayd maalintii Dalxa uu Dalxa lahaa. Sidaasaa waxaa loogu magacaabay ashahiid alxay, shahiid alxay. Naanaysta loo bixiyey ahayd Dalxat lkhayr. Iyaduna qiso kale ayaa ay leedahay. Dalxa wuxuu ahaa nin taajira oo xoolo badan. Maalin baa waxay xoolo uga yimaadeen Xadramowt, lagu qiyaasay 700,000 oo dirham. Habeenkii ayaa waxa weyaan ula fadhiistay murugo. Waxaa u soo gashay gabadhiisii, markaasay tihi: "Maxaa kugu dhacay? Arrin baa ku heshay?" Markaasuu yihi: "May, maxaad ka fekeraysaa? Ma dhib baa jirta? Maxaa ku dhibaateeyey?" "Waxay dhibaateeyey," buu yihi, "xoolahan maanta gurigeenna yaal." Waxay tihi: "Waxaad u qaybisaa dadka muslimiinta ah." Waagii markuu baryey ayaa xoolihii uu qaybiyey muhaajiriinta iyo ansaartii ayaa u qaybiyey. Dalxatu bnu Cubaydillaahi waxa uu ahaa ninka sidaasa. Xalqadeenna halkaas insha Allah inoogu joogeysaa.